Carrada hareer taala biriishkan ayaa saameyn u keeni karta dadka iyo xaafadaha oo laga yaabo inay biyahani dib ugu soo noqdaan. Sidoo kale kaalinta shidaalka ayaa halis ugu jirta inuu togani kusoo fataho. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku hareeraysan toga oo nooga warbixiyey.
Markaa carradu aad bay dhib noogu haysaa, qashinkiibay qabanaysaa, waxay qabanaysaa, ma garanaysaa, biyihii bay qabanaysaa, wax alla wixii qurun ahaabay qabanaysaa, inu joojinaysaa. Marka waa in dee maaragtay dowladdu ay ka tanaasisho oo meesha naga hagaajiso. Xilli roobaadka waaba daxalkiibay qabanaysaa, cudur baaba laga qaadayaa meesha. Marka in ma garanaysaa dhibaato weyn bay leedahay horta, dhibaato aad u dhib badan ayay carradan leedahay.
Oo marka hore al awal carrada dhulka taalla ee dabaqa la dumin iyo guriga la dumin iyo suuliga la qodi la qaado. Marka hore waxaasoo carro ah maamulka magaalo intuu baabuur iyo cagafya keena qaado. Marka uu qaado uu banneeyo meeshii, biyuhu way tegayaan. Laakiin anigana waxa biyaha igu xidhaya, buundadana halista u gelinaya waa carrada. Magaaladu dabaqii laga dumiyey, suuligii laga qodo iyo gurigii la dumiyey, carradiisa halkan ay kana cid kama celiso. Marka sidaa darteed waxaan codsanayaa in maamulka magaaladu ma aha xorriyatul qowlku in shacabka dee si la doono laga yeela ma aha. Waa xorriyatul qowlku waa in qofku dhaliisha uu leeyahayna la sheego, dhibaatada jirtana laga hadla. Intaa keliya unbaa xorriyatul qowlka la yidhi. Labada waddo intay ku kala baxaan, Talafa Ciise iyo tan Tulli, intaa intii dhirish labada geesooda lasoo mariyo biyo mareen toga in lagu soo dhaadhiciyo. Haddii lagu soo dhaadhicin waayo, aniga iyo magaaladuba halis baan ku jirnaa. Marka sidaa darteed waxaa weeyaan maamulka magaaladu sida ay qabalaha iyo ugu soo cabadeen deegaan kuwa joogoo kale unbaan anna ugu soo cabanayay. Cabashadii ay cabanayeen ma ayna fulinin, anay igu fuliyeen. Aniga bay iga bilaabeen. Waxay sameeyeen carradii dhoobadii taalle bay kaalintii kore ugu soo rareen. Intii biyaha ay mari lahaayeen dhirishkan soo dhisay ee 92da midhaha ayay xidheen.
Biriish ka sarreysa dhibaatadii ugu weyneed baa naga haysataa iyo ka baydhitaanka biriishka. Sidaaba ugama baydhi karnaba rooba hadduu doo. Qof kasta haddaad dhaawac sido, haddaad sido oo qof aad sido, umul haddaad sido, qof buka haddaad waddo, biriishkaasaa uga bayni maysid. Dadka inta la soo qaadaa ayaa waddada loola soo doontaa, waddadiina waa taa go'aysaa. Dhibtaasaan haysata. Arko ayaanu rabnaa. Eega waraarka halkaa maraya, waraar baa halkaa ka baxaya, magaaladuu kala goynaya waraarku. Halkaa biriishkaa hore ee laga soo baydhay waraar waxaa jira magaalada kala jaraya oo hadduu kala jarana hanti badan qaadanaya, eegana dhisa dhib yar loo aasi karayo. Waxyaalaha caynkaasoo kale in loo shaqeeyo oo dadka dowladda hoose hay la timaado dhaqdhaqaaq baa la rabaa.